Farxad gooni ayay u ahayd guddoomiyaha, khaasatan aniga xataa farxad ayay ii ahayd, waana ku farxsanahay biladahaas.
Wallahi Qooje wax waaye qof oo bini'aadanimada wax ka yaqaano waaye, oo ah aabba sports.
Sanadkiina waxaa waaye dhowr mar wuxuu qalab sportis si voluntary ku siiyaa kooxa ka dhisan waddanka.
Dad asoo kale hadday jiri lahayn, wax badan oo waddanka oo qabsoomi lahaa.
Sanad walba waxaan aqabsiinaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Cabdiqaadir Macalin Qooje oo ah gudoomiyaha isboortiga waddanka Finland, ahna hogaamiyaha ururka Sokos RY oo ah ururka ugu weyn ee ka shaqeeya arrimaha bulshada waddanka Finland, ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uu u qabtay wax weyn, waxaana dadaalkiisa kaga mahadceliyey xogayaha naadiga MCC, Injineer Dhiblaawe.
Qooje waa nin sport Soomaaliya ku weyn, ninka la yidhaahdo qalab ilaa iyo gobollada dalka gaarsiiyey. Waxaan la soconay ciyaar ugu dambeysay oo degmooyinka Galmudug oo saameyn, maxaa la dhihi jiray, ka qaatay, qayb weyn ka qaatay oo dhar iyo wax uu tabarucay. Sidoo kale kooxaha ka dhisan magaalada Muqdisho badankooda oo ninka kooxaha xaafadaha ka dhisan iyo degmooyinka iyo meel walbo nin isboortiga gaarsiiy waaye. Sanadkiina waxaa waaye dhowr mar wuxuu qalab isboorti si voluntary ku siiyaa kooxa ka dhisan waddanka.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta oo gudoomiye Qooje ku wareejiyey qalab isboorti sanooyinkii lasoo dhaafay ayaa gudoomiye Qooje kaga mahadceliyey abaalka uu u galay naadiyada kala duwan ee kubadda cagta Soomaaliya.
Qooje waa guddoomiyaha aan dhihi karno guddoomiyaasha samafalayaasha kubadda cagta, aadna u taageera dhalinyarada iyo dhammaan kooxaha ka dhisan dalka.
Cabdiqaadir Qooje waa nin waa isboorti ku dhex jiro waaye. Waxaan jecelnahay, wuxuu jecelahay hamiga isboortiga, dadkan waxuu qabto jecelahay. Aniga inaa soo dhawanaya waajib waaye. Insha Allah dhammaan waxaan bahda isboorti waxaan u sheegaynaa inaa odayaasha camal la soo dhaweeyo.
Wallahi waa soo dhaweynaynaa. Waa nin sports oo aad sports u jecel, nin asagoo kale iyo dad asagoo kale hadday jiri lahayn, wax badan oo waddanka oo qabsoomi lahaa, siday dhalinyarada yararka oo soo kacay u saacidaan ama u saacidaan ii sheegay akadeemiyaasha yararka gobolladoo kale dad ka dhisan. Hadda ciyaarihii la qabanayo Galmudug oo tartamadii wuuna la jooga, wuuna raacay, waxyaalo badan oo uu ka qabtay, sida kiilka shanaad, kiilka Soomaalida Etoobiya, dir Jigjiguu tegey, waa aragtay tartan uu ka qayb galay, ciyaartooy badan oo niyad u dhisay, moraal u yeelay.
Sanad kasta laba jeer iyo ka badan ayuu gudoomiyaha isboortiga waddanka Finland, Mudane Qooje, dalka u imaadaa horumarinta ciyaaraha dalka iyo kobcinta bulshada, waxaana macalinka kooxda Elman Mahad Maykon uu gudoomiye Qooje ku tilmaamay aabe isboorti.
Wallahi Qooje wax waaye qof oo bini'aadanimada wax ka yaqaano waaye, oo ah aabba sports. Ma ka raadiyo oo footballka ama caawinaadu dadka caawinayo wax gaara uu qarashii ka raadiyey maaha, waa kubad jeceel iyo inuu dadka caawiyo. Marka ninkaas iyo in kaloo asiga lamid haddii la heli lahaa, footballka uu isbedeli lahaa. Laakiin waxaan rajeynaya guddoomiye Qooje inuu howsha meeshiis kasii wado, caawinaadda uu wado, footballka uu horumarinayo meel walba. Waxaan leeyahay koley shaqadaada hor usii wad, mar unay ku xusi doontaa bahweynta kubadda cagta.
Gudoomiyaha isboortiga dalka Finland, Mudane Cabdiqaadir Qooje, ayaa sheegay in uu dabooli doono baahida isboorti ee ka jirta waddanka.
Nin arrimaha bulshada ka shaqeeya waa taqaanaa. Arrimaha bulshada markaa ka shaqeyso, macnaha bulsho mar walba bulsho kama maarantid. Bulshadaan dhex joogaa, bulshada Muqdishona waa bulshadeedii, magaaladan ku soo koray, magaaladan ku dhashay. Marka horumarkeeda isboortina qaybaan ka waad aragteen. Mar walba Sokos RY waa ururka keliya u taagan inuu haqabtiro akademiyada yararka. Waad ogtihiin, sanad walba waxaan aqabsiinaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee yaryarka. Kooxaha waaweyn macnaha insha Allah mataqaana iyagana waa u gudbi doonaa. Baahiyaha jira macnaha waxaa ugu badan dhalinyarada yarka baahidooda, baahidaas aan qabtirnaa hadda.
Kadib sanooyinkii lasoo dhaafay oo Mudane Qooje kaalin wanaagsan ka qaatay geedi socod kubadda cagta Soomaaliya, sidoo kalena qalabeeyey dhammaan kooxaha kala duwan ee ka dhisan dalka, waxaa gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, uu Master Qooje guddoonsiiyey shahaado sharafta ugu sareysa kubadda cagta, isagoo sheegay inuu muhiim u yahay geedi socodka kubadda cagta dalka Master Qooje iyo saaxiibadiisa waddanka Finland.
Gudoomiyaha jaaliyadda Finland ee qaybta sportiska ahna gudoomiyaha Sokes, Cabdiqaadir Macalin Cilmi Qooje, runtii wuxuu sameeyey isdhexgal bulsho ayuu sameeyey, asagoo akadeemiyaal badan soo saaray, dhan jeebkiisa dhaqaale fara badan ku bixiyey. Marka Qooje wuu u baahan yahay sportiska dalka, waxaana rajaynayaa inuu soo geli doono maamulada ugu sarreeya qayb ka mid ah, maadaama sportiska uu dhuunduleelo. Mar walbana waxaan u jeednaa inuu xitaa gobollada ka saacidayo. Ani ahaan xitaa waxaa isoo wakiisha dad gobollada ka tirsan, weliba wuuna iga aqbalay. Runtii waanu ku faraxsanahay guddoomiye Qooje sida wanaagsan oo igaga aqbalay. Weliba waxaan u qaabilshanahay Qalinlow magaalada Muqdisho dadka u jooga ayaan u qaabilshanahay, akademiyaasha gobollada ha ahaadaan, magaalada Muqdisho ha ahaadaan, dhammaan. Marka waxaan leeyahay Qalinlow waa u baahan yahay Cabdiqaadir Qooje inuu sportiska dalka uu kusoo biiro.
Si kastaba, gudoomiyaha isboortiga waddanka Finland, Mudane Cabdiqaadir Qooje, ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay safaro shaqa ku tagay dhammaan deegaanada ay deegaan dadka Soomaaliyeed, waana shakhsiga xilligan ugu saameynta badan qurbo joogta kusoo laabatay Soomaaliya ee dadaalka wanaagsan ka geysanaysa kobcinta arrimaha bulshada dalka.